Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii SMC oo si toosa idinkaga soo warramaysa caasimadda Bukares ee waddanka Romania. Sababta dilka ganacsada Isaaq Garow oo lagu dilay magaalada Muqdisho saacada ka hor ayaan rabnaa in aan faahfaahin aan ka dhibno. Baaritaan dheer oo aanu samaynay haddaan nahay warbaahinta SMC, waxaanu soo ogaanay Ilaahay awooddiisa darteed sababta ka dambaysa dilka Isaaq Garow. Marka cajaladaha hoorsada hadhowdii yaan la ciil qabin. Sidee loo dilay ha isweydiinin. Baaritaanka wax macnihi wax yar waa ay ka dhiman yihiin, laakiin ilaa iyo hadda baaritaanada horudhaca aan helnay inaan idinla wadaagnaan rabnaa. Isaaq Garow meesha lagu dilay meel cidlaa ma aysan ahayn, meel ciidamo ay buuxaan dowladeed ayay ahayd. Isaaq ciidamo ilaalo ah ayaa loo geeyey maalmo ka hor, waxaana u geeyey wasiirka dowladda Maryland ka tirsan ee isaga la dhashay ee la yidhaahdo Ibraahim Najax, ahaan jirayna guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose tira laba jeer. Ilaalo waa uu haystay, nin ilaalo la'aan ah ma ahayn, laakiin markii hore ilaalo la'aan ayuu joogi jiray magaalada Muqdisho. Haddaba dilkan ayaa ka dambeeyey, maxaa loo dilay? Labada qodob ee ugu muhiimsan waa kaas. Kan dilka geystayna gacantaa lagu hayaa, isagana xaalkii sida uu yahay ilaa iyo hadda waa faahfaahin doonnaa iyo meesha lagu hayaba. Dekedda Baraawe oo ku taalla gobolka Shabeellaha Hoose, stateka Maryland hoos timaadda, guddi la dhisay oo ka kooban lix ganacsado waaweyn oo hoos loo dhisay aan la shaacinin ayuu guddoomiye u noqday, guddoomiye looga dhigay Isaaq Garow oo u dhashay beesha Garre, Digil iyo Mirifle ah. Guddigan ganacsatada ah waxay la shaqaynayeen shirkaddii heshiiska lagula galay ama dowladda Qatar oo iyadu maalgashiga iska leh dekedda Baraawe. Sidoo kalena Isaaq Garow waxa uu heshiis kula jiray ganacsi oo hadda ma arkaysa ay isfahmeen dowladda Qatar ganacsato ka socota oo iyagu raba inay maalgashadaan dhulka Maryland. Marka xor ma noqon kartid, ma ganacsan kartid, ma noolaan kartid waaye, maadaama Isaaq Garow yahay ninka la dhashay guddoonkii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose Najax. Najaxna in badan Shabeellada Hoose in ay goostaan Habargidir ka diiday, Garowna guddoon looga dhigay guddigan dhismaha dekedda caasimadda Baraawe. Horta ma arkayse sidaasaa loo bartilmaameedsaday. Qodobka koowaad waa kaas. Qodobka labaad, waxaa loo dilay Isaaq Garow kambani rag fara badan ay ku jiraan oo Soomaali ah. Anuu ma dhihi karo macnihii qabiil hebel iyo qabiil hebel keliya ayaa loo weeraray kambanigaasoo dekedda Muqdisho ka howlgala isagana. Kambanigaasi maalmo ka hor ayaa laga joojiyey magaalada Muqdisho, dekedda Muqdisho laga joojiyey, waxaana ka joojisay qabiilka Habargidir ayaa ka joojisay. Kambanigaasi waxaa la rabay in lagala wareego Isaaq Garow, laakiin nasiib darro kambaniga hal qabiil keliya iskama lahan, hal qof keliyana iskama lahan. Waxaa iska leh Soomaali fara badan, mid lala wareegi kara ma ahan oo dadkii tirada badnaa oo kambaniga ku jiray qabiilaadka kala duwan ayaa xaadir ah. Marka kambani beenbeen lagula wareegi kara ma ahan iyaga, laakiin maankooda waxay is yidhaahdeen kambanigan kala socda ee ma arkayse dhaqaalaha fara badan ka soo gelaya, waxay is yidhahdeen la wareega. Waxaan rabaa inaan fiiriyo marka labada qodob haddaan ogaanay Isaaq Garow kambani dekedda Muqdisho ka howlgala in uu ma arkayse hogaamiye ka ahaa, Habargidir ay weerartay iyadoo shaatiga dowladda ay isticmaalayso. Haddaan fahmnay, waxaa kaleeto aan fahmnay haddana in dekedda Baraawe ganacsatadii dhismaheeda loo xil saaray in uu guddoon u ahaa. Haddaa fahamtay, Isaaq yaa dilay? Isaaq wejiye badan baa lagu dilay, laakiin waxaa loo dilay un kambaniga magaalada Muqdisho haddaan idiin sheegay iyo dekeddaasi Baraawe. Dilkiisii gacan ku dhiiglaha fuliyey sawirkiisi Facebookgaa soo dhigay macallinka lugeeye kow, oo macnihii sawir aad aragteen waa ninka dilka fuliyey. Xaggee lagu dilay? Waxaa lagu dilay gurigiisa agtiisii ayaa lagu dilay, Taleex. Marka dilka uu macnihii Imaamu Shaafici waa taqaanaan. Marka ninkan dilka uu geystay, hal xabbuu ku dhuftay oo keliya, wadnuhu kaga dhuftay. Markuu xabadda ku dhuftay, ilaalada markaasi lama taagnayn oo macnihi ninkan ilaalo la'aanu u bartay, laakiin meesha askar baa joogtay, ciidamo military ah meeshaasi joogay ayaa ninkii isla markii hal xaba ku dhuftay isagoo ordaaya. Way qabteen. Markii sidaas ay u qabteen, isla markii booliisaa yimaaday. Meeshana waxaa taagnaa gaari nise ah oo ninkan sugaayeyba dilka inuu fuliyo bes. Durbe ciidamadii marka sidaasi ay u qabteen ninkii, macnihii istaag markii ay dhaheen oo wax dilay uu diiday, xabadda lugta markay kaga dhufteen ay gacanta ku dhigeen. Durbe ciidamo Mahad Salaad uu leeyahay oo baabuur wata luuqa taagan ayaa yimaaday, nise sheeganaya oo Habar Gidir ah. Iyagaa yidhi annagaa baarayna, waa la wareegaynaa. Sidii bay kula wareegeen, way qaadeen, waxay geeyeen, ma arkayse, macnihii CID da. Maya, waxaan dhihi lahaa nimanka meeshay taagnaayeen baabuurka marka militariga ay ninkan qabteen oo xabadda lugta kaga dhufteen, CID day u qaadeen. Nimankan iyagana meeshay taagnaayeen way ka soo daba baxeen. Meesha muranaa ka dhacay, doodaa ka dhacday, ninkaan nagu wareejiya iyo maya, CID daan geynaynaa, saan idinku wareejinaa. Militarigii iyagaa murmay. Muranka dheer kadib CID da la geeyey. CID da marka la geeyey ninkii, isla markii waxaa la baxay Mahad Salaad ciidamadiisii oo Habar Gidir ah. Way la baxeen. Markay la baxeenna waxay dhaheen annagaa soo baarayna. Bal CID da soo meeshii lagu baarhaya maahan? Haa, okay. Taasi marka waxay caddaynaysaa in ninkan wax dilay ay soo dirsadeen Habar Gidir, loona macnihii lana rabo in la fakiyo. Si taasi looga hortaga marka, durbe afar jenaraal oo Digil iyo Mirifle ah ayaa la soo kiciyey, ama afar sarkaal. Waxaa lagu yidhi ninkaasi ka warkeena. Horta ninka qabiilkiisa in la sheego waa la diiday markiiba muranka intuu jiray. Cidda soo dirsatay in la sheego waa la diiday. Ninka in la boobsiiyo oo ma arkayse la qariyo ama la fakiyaa la isku dayay. Habar Gidir waay waxaa samaynaya sidaasi. Afarta sarkaal ee deg dega ah waxaa ninka loo dulgeeyey in ninkaasi aan nin lagu bedelin maskiin ah. Ninka dilka geystay inay durba horta sawir ka soo qaadaan, in kuu yahay sawir durba moobeelada ay ku qaadaan, miskiin kale oo meelaha maraya inaan lagu bedelin oo aan la dhihin ninkii Isaaq Garow dilay waa kan. Si taasi aanay u dhicin ayaa afar sarkaal oo meel walba dowladda Soomaaliya Digil Mirifle u dhashay meel walba geli karta. Ilan dhacdo markay dhacdo shilkan oo kale, Habargidir waxay sameeyaan qofkii dilka geystay intay meesha ka fakiyaan, miskiin waddada maraya ayay qabtaan, ay ku beddelaan, ama qof xabsi ku jiray soo saaraan, isagay dhahaan kan waaye qofkii dilay Isaaq Garow, ama cadaaba ama ka sheegsiiya ama ha inkiro, waa kan. Haddii la rabo nin Raxaweynaa lagu soo qabanaya, haddii la rabo nin Jareerweynaa lagu soo qabanaya, haddii la rabo nin Diraa lagu soo qabanaya ama nin Daarooda, wixii meesha kuu gelaya. Si marka taasi aanay u dhicin, ninkii dilay rasmiga ah Yacni sawirkiisii loo helo durba inta macnihii aysan wax kala bedelin. Afarta sarkaal sidaasaa loo diray, haddana way dul joogaan oo saraakiil albaab walba geli karta ah. Hadda aan kula hadlaayo, horta ninka dilay qabiilkiisii 100% qabiil hebel waaye ku dhihi maayo, laakiin waxaan ku leeyahay labaa la isku wadaa. Aniga ilaan aakiradeyda ma gadanayo, intaan ogahay baan sheegaa. Ninku waa Habar Gidir iyo waa Duduble, labadaasaa la isku wadaa, laakiin labadaasay ku wareegaysaa. Ninkan dilka geystay oo la soo diray waa Habar Gidir iyo waa Duduble, labadaasaa la isku wadaa. Marka hadduu Duduble yahayna, Habar Gidir waa adeerkood. Hadduu Habar Gidir yahayna, dee ma arkaysa, waa Habar Gidir. Laakiin waa Habar Gidir iyo Duduble, waa Habar Gidir iyo Duduble. Laakiin wax information ah yacni ku saabsiisan ninkan qabiilkiisa wixii oo dhan waa la jujuubay hadda. Dhoog nimankii Mahad Salaad uu u talinayaa isku geedaamay, Habar Gidiraa isku duubtay markiiba. Meesha dilka uu ka dhacayana baabuuraaba u taagnaa ninkan, oo marka dilka uu geysto inay ku qaadaan bay doonayeen ciidamada Mahad Salaad ee Habar Gidirta ah. Laakiin milatarigiia macnihii qashqashaad ku sameeyey oo ninkan qabtay oo dood dhex martay oo yidhi, ma arkayse, nagu wareejiya. Markay dheheen ma idinku wareejinaynaa la yidhi, waa inaan, ma arkayse, annagu macnihi CID da waa inaan geynaa baarista meesha loogu talagalay. Idinka maxaa ka baaraysaan? Idinku nisatiin, shaqadiina maahan. Doodaasaa dhacday meesha, buuqaa ka dhacay, ciidamo badan baa yimaaday, booliis ah, ciidamo military baa yimaaday. Bahasha macnihii way fashilantay, macnihii indho badan baa yimaaday, isku jijiid bay gashay meeshana, ciidan badan baa joogay, isqaqabsi, saraakiilaa timaaday, waa lagu soo baxay. Horta Isaaq Garow ninkii dilay lugtaa laga dhaawacay, gacantaa lagu haya hadda. Afar sarkaal ayaana, ma arkaysa, durba sawira ka soo qaaday, dul taagan, kiiskaasi la socota. Aniga nafsadayda Facebook waa soo dhigay. Waxaan u malaynaya waa kan ninka dilka geystay, inkastoo si fiican aydan u arki karin. Waa kana, Facebook uu yaallaa. Gaariga boliis sooma jeeda, shaarkiisii dhaawacyaa ku yaalla, dhiigaa ku yaalla shaarkiisii. Wuu fadhiyaa, markuu fadhiyo lugtaa laga dhaawacay, lugtaa xabad looga dhuftay markuu istaagi diiday. Ninka dilka geysta waa kan, waa Duduble, waa Cayr ayaa laysla dhex maraya, laakiin qabiil hebel waayo 100% ilaa hadda anima ku dhihi karin. Soo ma jeedid? Meesha waxay noqotay meel isla markii ciidamo kala duwan ay yimaadaan. Goobta goob ciidamo badan joogaan ay ahayd. Gaariga booliiska waad ujeedaan, soo ma? Milatariga ayaa ninkan marka xabadda lugta kaga dhuftay, barta uu wax ku dilay waayo meesha, ma arkaysa, shaarkiisi dhiigga waad arki kartaan. Sawirkan Facebooka si fiican aa uga helaysaan. Ninka dilka geystay waa kan, laakiin ninkan waa la soo diray, waa laga dambeeyey. Maxaa macnihii dilka loo dilay Isaaq Garow? Dekedda Baraawe dhismaheeda oo Qadar heshiis lagula galay, guddigii ganacsatada ahaa isagaa guddoomiye looga dhigay. Midda labaad, kambani weyn oo isaga hormowd uu ka yahay oo dekedda Muqdisho ka shaqeeya oo shiiqaal uu ku jiro, qabiilaad badan ay ku jiraanna, in lala wareegaa la damcay oo ay la wareegaan Habargidir. Warka waa fahamtay, soomaan? Isaaq Garow hadda waxa loo dilay, dekadiina ma dhisan kartaan daraaddeedaa loo dilay, wax kale ma loo dilin. Adinka haddaad tihiin Digil iyo Mirifle, dekada ma furan kartaan, cagihiina iskuma taagi kartaan, indhahaan idinkala baxaynaa, annagaa idin maamulayna maalin walba, dhulkiinaan idinku gumaysanaynaa. Sidaasaa loo dilay Isaaq Garow oo u dhashay beesha Garre, Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland ah, lana dhashay guddoonkii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Najax, haddana ah wasiir ka tirsan dowladda Mayland ee madaxweyne ka yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Intaasi waxaan u malaynayaa waa ku dhacsiiyey si sababta loo dilay Isaaq Garow. Hadda waad og tahay, ma lagaaga sheekaynayo, wax kale ha dhegaysanin. Annaga waxaa weeye informationka salka ugu dambeeyaan kaa siinaynaa, waxna kuma darayno, waxna kama dhimayno. Ninkan dilkiisii Habar Gidir baa ka dambaysay, Habar Gidir baa dishay, waxaana loo dilay dekedda Baraawe yaa ha dhisin, annaga haddaynan gacanta noogu jirin. Madaxtooyada Soomaaliya sidoo kale waxaa ka dhacay xalay toole dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu dhex maray beesha Abgaal iyo.
Iyo Habargidir ayuu dhex maray. Labay u kala safteen saraakiisha iyo ciidamada wixii Digil iyo Mirifle jooga Villa Soomaaliya. Iyagana waxaa la saaray xalay taargada laga dhigay dhaqdhaqaaqooda, macnii inay wax jiraan meeshaasaa ka dareemi kartaa. Maxay isku qabsadeen Abgaal iyo Habargidir? Taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed ayaa wuxuu yidhi Daahir Amiin Jeesow ciidan hala isiiyuu yidhi dowladda federaalka ah, Shabaabaan la dirirayaa, Hiiraan baan aadayaa, galbeedka Hiiraan baan aadayaa, tignikaan siinay, ciidamaan siinay oo federaal ah. Ma uusan aadin deegaankiisi Daafeed iyo Aqbari Weyne, meeshaasuu aaday. Askariga yacni dowladda beenuu u sheegay, askariga dowladda federaalka ah Daahir Amiin Jeesow la socdaa, annagu waxaa weeye diiwaankan ka saaraynaa buu yidhi. Maxaa yeelay ninkaasi dagaal qabiil buu abaabulayaa, ciidamada qaranka Soomaaliyeedna in qabiil ay ku milmaan dee anigu kuma shaqayn kara sidaasi. Sidaa markuu yidhi, Habargidir bataatanba way ka hor timaaday. Indha Cadde iyo tiimkaas oo dhan waxay dhaheen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed Daahir Amiin Jeesow la safan ee caawinaya mushaar kama goosan kartid, faraha ka qaad, way saxan yihiin. Daahir Amiin Jeesow waddada uu goostay Yaaqbari Weyne iyo Leego wuu ku saxan yahay, dhaaf. Habargidir saasay isku raaceen xalay. Ani madaxtooyaan kaaga warramayaa. Habargidir markay saa isku raaceen, Abgaalkii laba u kala jabay. Abgaal qayb waxay yidhaahdeen taliyaha ciidamada waa saxan yahay, ciidan dowladda federaalka ah in xildhibaan deegaan aan deegaankiisa ahayn aan laga soo daran uu u kaxaysto ay ku dagaalamaan dagaal qabiil, hadda dowladdii ma jirayso, way burburaysaa. Dagaal qabiil macnihii ciidanka dowladda federaalka dagaal qabiil in mushaar loogu dhiibo sax ma ahan. Arrintan macnihii sharciga seerjitadana ku sax ma ahan, dowladnimada ku sax ma ahan, ha laga joogsado. Taliyaha wuu saxan yahay Ibraahim Muxidiin Aweys, Genaraal Ibraahim Muxidiin. Abgaalka qaybna waxay dhaheen maya, Habargidir baa saxan, Habargidir sida ay tiri waa sax, Daahir Amiin Jeesow ciidamada federaalka mushaarka qaata inay garab siiyaan oo macnihii jidkaas ay goostaan waa ku saxan yahay. Genaraale Habargidir sida ay tiri baa saxan, ma arkaysa ciidamadaasi diiwaanka ka saarin, mushaarna ka goosanin. Xalay marka sidaasay isugu dhaceen Abgaal oo laba qayb ah, qayb Habargidir raacay iyo qayb ka soo horjeestay, iyo Habargidir oo israacday dhammaanteed oo tiri ciidamada federaalka waa loo adeegsan karaa in lagu dilo Digil iyo Miriflaha degan Yaaq Bariweyne, Leego iyo Daafeed. Sidaa markay tahay marka taliyaha ciidamada xoogga wuxuu telefoon u diray madaxweynaha Soomaaliya. Markii horena Dhuusamareeb in uu aado uu diiday oo Mahad Salaadii isagaa isdagaashanaa. Waa tii Mahad Salaadii isagu iyo taliyaha wasiir gaashaandhigga ay isku dagaaleen xeryaha. Uu yidhi xeryaha ciidamada wasiir gaashaandhigga iyo taliyaha NISA ma booqan karaan, maxaa yeelay ciidamada waxa laynayaba waa iyaga, iyagaa jaajuusaya, sawir lagama qaadi karo. Waa tii uu amarkaasi soo saaray. Marka nimankan meel ay joogaan anigu ma aadayuu yidhi, isma raacayno. Xasan Sheekh Maxamuud uu ka haray taliyaha ciidamada xoogga, waa ogtihiin. Telefoon u diray, wuxuu yidhi madaxweyne, meeshaan iyo Aqbari Weyne laleeyahay dagaal baa ka soo socda. Shaqada aniga aad ii igmatay ama shaqada aniga aan leeyahay serjitada waxaa weeye ciidan federaal inuusan qabiil u dagaalami karin. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow markuu inta ka baxaayey shabaabaan la diriraa, ciidamo hala isiiyuuna yidhi iyo technico waanu siinay, gobolkaygaan aadaa buu noo sheegay. Ciidamadii gobolkiisa lama aadin ee gobol dadowuu la aaday. Waa kan hadda ma arkaysa xasarad ay ka taagan tahay degmada Wanlaweyn. Marka meeshaasi dagaal qabiilaa ka soo socda, ciidankana dhaawac ay ku tahay in macnihii xildhibaan deegaan dadow isbaaro dhigtay lagula dagaalamo. Madaxweyne, adiga go'aankaaga ii sheeg. Aniga ciidamadaasi inaan diiwaanka ka saaraan rabaa, inaan wakti u qabto hadday kusoo xaroon waayaan wixii federaalka oo Daahir Amiin Jeesow la socda inay soo xaroodaan. Hadday soo xaroon waayaanna diiwaanka inaan ka saaro, mushaarkana aan ka gooyo. Adiga aragtidaada maxay tahay? Ciidankaasi tallaabo intaanan ka qaadin, adiga ma ku og tahay ninkaasi Daahir Amiin Jeesow Yaaq Bariweyne ma ku og tahay?
Ogow, laakiin Daahir Amiin Jeesow Baledogle markuu galay daraad, markii la cadaabayay, wuxuu yidhi: "Ani madaxweynaha meesha igu og," sida uu afkiis ka yidhi. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka oo ka soo jeeda Digil Miriflena Walaweyn waxay ka sheegeen madaxweynaha ma oga, beenuu usoo sheegay. Si kastoo ay ahaataba, taliyaha ciidamada wuxuu yidhi: "Madaxweyne, ma og tahay maxaan tallaaboon qaadaa? Meeshaas dagaal sokeeyaa ka soo socdee." Madaxweynaha wuxuu yidhi: "Waan mashquulsanahay, anaa warku soo siin doona, taliyow isug." Haddaba "waan mashquulsanahay" markuu leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku mashquulsanaa? Qodobkaasaan rabnaa inaan ogaano. Wuxuu ku mashquulsanaa, xalay waxaa ka soo degatay diyaarad Jabuuti ka timaaday, Saadiq John wafdi uu hogaaminayo oo hub iyo rasaas wadda ayaa Dhuusamareeb ka soo degatay oo Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku soo dul degeen. Diyaaraddaasi iyo wafdigaasi ayaan ku mashquulsanahay, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba diyaaraddaasi hubka ay waddo xaggee loo wadaa? Wafdigaasi Jabuutiyaanka muxuu u socdaa? Horta Qoorqoor wejiyo fara badan ayaa dagaal looga furay. Hadda aan kula hadlahayo aad baa loogu maqan yahay, dagaal culus baa lagu furay. Waadna dareemi doontaan maalmaha soo socda haddaan wax isbedelin. Hubkaasi Jabuuti laga keenay Saadiq John oo Ismaaciil Cumar Geelle gabar uu dhalay oo nin leh la siiyey qaba uu hoggaaminayo, waxaa loo wadaa in Gaalkacyo dagaal sokeeye lagaga furo oo Puntland lagu weeraro. Aniga waxba kuu qarin maayo, sir baan ku siinayaa. Qaabka dagaalka Gaalkacyo looga bilaabayo waa noocee? Waxaa looga bilaabayaa sida hadda Balanballe iyo Caabudwaaq, Dhabbad iyo Kaxandhaale hadda waa laga soo qaxay, soo mogdiin? Hal cunug oo Habar Gidira kuma noola aaggaasi hadda, kulli way soo xaroodeen. Waad u jeedeen maanta Saadiq John hadalkiisii, iyagoo dhahay waa ka xunnahay, maanta moora lagu soo oodmay caruur wixii Habargidir, ma ahan Saleebaan keliya, caruur Habargidir iyo marastii kulli way soo qaxeen, ilkahay ku soo qotaan carruurtooda. Sababta maxay tahay? Mareexaan wuxuu yidhi: "Annaga Habargidir ma kala saarayno." Marka haddiiba marasteenni la laayay, Mareexaan plan A, plan B u lahaa. Hadda ka hor aan ka sheekayn jiray geopolitiga Geeska Afrika. Ciyaarta hadday xumaato, nimankan Etoobiyay rabaan inay ku darsamaan iyo 60 gobol iyo waxaan oo dhan, xuduudahan ilaa Hiiraan, Mustaxiil, Feerfeer, Balanballe, Caabudwaaq, waxaan jidkan Garacad inay waardiyeeyaan shax mar hore la dhigay waayo. Xuduuddana waxaa mas-uul ka ah nin Mareexaan ah, haddaa ogtihiin. Haddii kale Etoobiya usoo wakiilatay. Etoobiya amnigeeda Balanballe ee Caabudwaaq in laga ilaaliyo nin Mareexaan ah mas-uul ka ah oo labada dhinacba baasaboor ka haysta, labada dhinacba sarkaal ah, dowladda Soomaaliyana ka tirsan dhankan, dhankaana ma arkaysa Itoobiyaanka macnihii wakiil uga ah. Ciidamo aan la qiyaasi karin iyo hub tiro badan ayay soo urursadeen gudaha Etoobiya. Mareexaan waxay go'aan ku gaareen in ay aarsadaan. Marka mar haddii marka caruure ay dileen, qofkii ma og tahay dembi geysta wuu is og yahay. Caruuray dileen Habargidir way og yihiin, ma og tahay? Iyagoon baxa aan la dhihin, hal cunug aan laga dilin ayay ilmahooda ilkaha ku soo qaateen. Marka dagaal ma ka dhacay mise kama dhicin? Macnihi xabadda bug inay tirahdo bes maa sugay. Reero degan, xaafado degan, tuulooyin degan, nabad qaba, haddii ilmahooda ilkaha ay ku soo qaateen, guryodadow ay marti ku yihiin caawa, naftooda ay la soo carareen, dagaal maa kuu dhiman? Waa og tahay geediga xataa adoo nabada qolkan hadda haddaad degan tahay, qolka kugu dhegan haddii aad u soo guuraysid, geedi ma sahlana. Marka reer dhan oo soo guuraaya, geshiimaaya oo soo cararaya, ilmahooda iyo xaasaskooda in la berbereeyo, la laayo, habeennimo gaadilo lagu laayo, ka baqaaya ka waran. Alfitnu naa'imatun, fitnadu way hurudaa, wixii kican naclad dushooda aato. Macnii dad iska degan, caruur lixa dugsi inta lagu qalqalo, natiijadeeda waa kaa. Waxaa laga yaabaa dad ganacsanaya, dukaamo lahaa, iska joogay, maanta iyagoon waxba lagu dhufan inay macnii ilmahooda ilkaha ku soo qaateen, guryahooda ay soo faarujiyeen, ilmihii oo dhan waa kaa. Saadiq John iyo hadda ma hadlaayen maanta mise beenaan sheegaya?
Colaad ma fiicna, ilmo la laayay qaladay ahayd, waa ka hadda carruurteenna. Hadalkaasi iskama dhihin Saadaq John, xaqiiqo waaye. Habar Gidir oo dhanaa soo qaxday, wixii macnihi dhanka Mareexaan ka jiray yah ilkooday ku soo qaateen ilmahooda. Maxay u soo carareen? Mareexaan tii lagu dhigay inuu aarsado. Soomaalidana aarsiga waxay u taqaanaa haddii hal lagaa dilo 20 ay dishaa. Qof aan waxba dilin inaad dishida xaaraana, laakiin Soomaali haddaan nahay naarta xataa macnihi waan badsannaa. Hal qof haddii macnihii shacaba la dilo, 10 shacabaan u dilnaa, waxba aan galabsan. Waa naar naar ku gud. Isku soo wada duub. Sida hadda marka Mareexaanka iyo Habar Gidirta dagaalka looga huriyey, Damuljadiid waxay u aabbayeelaayeen male. Iyagu dalka oo dhan dagaal inuu qabsaday rabaan, dalka oo dhan dagaal inuu qabsaday rabaan. Wallaahi dagaal kii ugu darnaayaa soo socda. Shacabka waa laysku laynayaa, been ma idiin sheegay. Ninkii shalay macnihii Xasan Sheekh Hawiinimo ku difaacayay iyo Mahad Salaad, wallaahi inaysan u aabbayeelaynin Hawiye. Waxaan u jeedaa Mursado waa kan hadda macnihii marastiisii la duqeeyey markii annaga aan ku qabsana la uu diiday. Mareexaan lix cunugaa laga dilay, shanaa laga dilay, midaa laga dhaawacay dugsiilow ah, carruur ah, isagoona xabad ridin. Abaabulkiisii marka la arkay ilkahay ku soo qaateen Habar Gidir carruurtooda. Waayo Gaalkacyo diyaaradda Jabuuti ka timaaday oo Saadaq John hubka uu soo qaaday. Saadaq Johno maxaa beenta u sheegay? Ilmaha in la dila ma ogolin, waa ka xunnahay. Maanta in carruurteenna ay soo qaxdo ma ogolin, maxaad u leedahay? Haddaaba rabtaabe in carruure iyo masaakiin aad isku baabi'iside. Diyaaraddan hubka iyo macnihii la keenay maxaa loo keenay? Daaroodow i dhegayso, Hawiyow i dhegayso, Puntlanday i dhegayso, Galmudugay i dhegayso. Kollay Dirna way degan tahay Gaalkacyo, Sheeqaalna way degan tahay, Soomaali weyn Digil Mirfle u degay Gaalkacyo. Midda laga rabaan idiin sheegaa, bahasha waxay ka socotaa aabbaha weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud, aabbihiisii Ismaaciil Cumar Geelle. Laascaanood bay ku xidhan tahay, iska jiryaa Laascaanood. Macnihi derbiga Daarood waa Cumar Maxamuud. Si kale haddaan u dhigo, ma jeerteen Gaalkacyo dad maras ah ama carruur dheh ama rag dheh ama haween dheh ayaa la rabaa in la laayo. Waxaa laynaya Damujudiid. Hubkan hadda la keensadaan kuu sheegaa, diyaaraddan Dhuusamareeb ka soo degatay. Dir iyo Shiikaal mar horaa la isku diray, daraad waa la maslixeeyey, laakiin weli way socotaa. Tawfiiq iyo heshiis ma jiro, waayo waa la hurinayaa. Dabka marka la hurinayo ma damaayo, ma baktinayo. Majeerteen ayaa Gaalkacyo lagu dili rabaa. Shan qof, 10 qof, siddeed qof, 20 qof oo maras ah oo aan hubaysnayn ayaa dhac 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 la siin rabaa. Waxaa siinaya Damujidiid dad ay direen oo Habar Gidir ah. Majeerteenka marka la dilo shacabkooda, Majeerteen isagana ma aamusaya? Waa maya. Daaroodka isagana waxaa weeye wuxuu waa beena waas macalinka lagu waa beena hawaas macalinka lagu. Okay, cilmaha lagu dilay Caabudu waa macni ka xandhaalay been hawaas waaye, been hawaas waaye. Diyaaradda soo degtay waa been hawaas waaye. Been hawaasnimada annagaa qabnee, dembiga ha dhegaysana isaga bax. Rasuulka been ha dhegaysan uu ku yidhi, beenba hadday tahay isaga tag adiga ninka wata baas galaydh. Marka Majeerteen lagu dilo meeshaasi Gaalkacyo, Majeerteenka isagana wuu soo jawaabi. Ma jawaabaya mise ma jawaabayo? Sida muuqata wuu jawaabayaa. Okay, yuu ka aarsanayaa? Habar Gidir oo iyaduna maras ah oo qabar moog ah, Gaalkacyo degan. Ilaan Gaalkacyo way wada degan yihiin Majeerteen iyo Habar Gidir, koonfurta iyo waqooyigay kala degan yihiin. Haddii marka ay dilaan Majeerteenka, Habar Gidir iyaduna xabaday ridee, Majeerteen wuu jawaabayaa. Meeshaas waxaa ka dhalanaya waxa la yidhahdo civil war, dagaal qabiil. Waxaa dhalanaya dagaalkii hadda ka hor Hawiye iyo Daarood.
Dagaalka marka qabiil uu noqdo, Habar Gidir iyo Majeerteena isdagaalo la dhaho, waxaa lasoo fasaxayaa canaasiirtii culimada lugaysa, way ka faa'iidaysanayeen iyagana. Kadibna waxaa la dhahaa ciidamadan dowladda oo beryahan lagu ururinaya Galmudug, hubkan tirada badan xaggee loo watay? Hadda ka horna waa la isku day, waa sheegay, live aan ka sheegay. Fiqiga mar loo xil saaray inuu Gaalkacyo dagaal ka furo, wuu cabsaday. Laakiin waa markaas Cumar Maxamuuda waxay dhaheen, "Wallaahi dhegaan kugu dhufanaynaa haddii aad isku daydid." Ani kuma jiruu yidhi, saanaan live kugu sheegay. Marka bahasha isku qasanto oo la yidhaahdo laba qabiil baa isdagaalay, Majeerteen iyo Habar Gidir baa rasaas Gaalkacyo iskula dhacaya la yidhahdo, dagaalka u weynaado, ciidamadii dowladdaa la rabaa marka in la soo geliyo. Marka ciidamada dowladda in hoosta laga soo geliyaa la rabaa. U fiirsaya, Puntland waxaa lagu dili doonaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Ani marka hadda waxaan u sheegayaa ciidamada Digil iyo Mirifle, Digil iyo Miriflow, haddaba ka soo baxa wixii gobollada dhexe meesha jooga. Ceelbuur iyo dhulkan Shabaabka jooga waa lala heshiiyey, Murusadaa is adkeeyey, isagana dhegaha lagu dhufanaya, waa kan xalay la duqeeyey. Nimankan waa heshiis, Shabaabkooda iyo tuutaha dowladdaba waxaa la rabaa Puntland in lagu burburiyo. Ama iga rumayso ama iga rumaysan, waxayna ku xidhan tahay marka Gaalkacyo dagaalka sidaas uga bilowdo oo jug la siiyo Laascaanood, markaasaa la rabaa in lasoo karkariyo Dhulbaantana dhegaha laga soo rifo. Muuse Bixi markaasi in macnihi kaaraha uu la dulmaro, isla markaasna Garxajis afar dhaban la geliyo. Bari annaga Garowama ka dagaalamaynaa, maxaa wadaan in la yidhaahdo. Ciidamada Jabuutina say tahay u soo gelayaan. Now qubaradiyaa timaaday, Dhuusamareebay joogaan. Ama iga rumayso ama iga rumaysan, Saadaq John Dhuusamareeb imaanshaha uu yimaaday waa la soo diray, diyaaraddana hub iyo rasaasaa ka buuxa. Dagaalkana waxaa loo socdaa Gaalkacyo in laga galo Puntland. Gaalkacyo dagaal qabiil baa la rabaa in lagu furo, Majeerteen iyo Habargidir baa isdagaalo la yidhaahdo. Markaas kadib loo adeegsado Shabaabka gafuur duubta ah iyo ciidamada dowladda Soomaaliya in loo adeegsado Daaroodka, sidaasi lagu baabi'iyo ayaa la doonayaa. Mar haddii Cumar Maxamuudka meeshuu ku xoogan yahay Gaalkacyo jugta ay ka bilaabatana, markaasi kadib in Laascaanood si fiican loogu soo dhaqaaqo, Somalilandna Muuse Biixi uu ku faantamo uu yidhaahdo, "War annagu xadkaaba sheegaysaa, nimankii dulmiga nagu soo weeraray Somaliland, dhulkeena nagu soo weeraray, yaa Garowaanba macnihi la maraynaa." Marka xaggana in laga soo garaaco Daaroodka, Laascaanoodna in laga soo garaaco. Laascaanood hadda waxay garab ka heshaa Puntland soomaan ilan Deni fagaaro intuu istaaguu yidhi, "Laascaanood waan u gurmanaynaa, waan u dagaalamaynaa," soo ma dhihin? Ha, arooskii Jabuuti xafladdii natiijadeeda waan aragnay, fagaaruu ka yidhi soomaan. Jawaabtiisaa marka hadda Dhuusamareeb istiraatiijiyaddaasaa la dhigayaa, ama iga rumayso ama ha iga rumaysanin. Qabiilaadkan kalena waa la isku sii qadqataarayaa si ay isugu mashquulaan. Tusaale, Dir iyo Sheeqaal waa la isku diray, way isku mashquulsan yihiin. Qabiil walboo Xasan Sheekh uu is leeyahay macnihii armay kugu biyo keenaan. Abgaalka gudihiisii macnihii Wacbuudhan iyo Harti Abgaal madaxa la isu geliyey. Harti Abgaalka gudihiisii way islaayeen, madaxa la isu geliyey. Biyo cadda waad ogtihiin. Xawaadlaha kuu soo haray, Xawaadlaha nafsadiisii ayaa haddana madaxa la isu geliyey. Niman Xawaadlaha waa kuwan hadlaayay hadda, ma fahmaysaa? Gaal Jecel macnihii waxaa lagu yidhi noo shaqeeya, Yaaqberi Weyne waa kuwan hadda taagan. Biyomaal marka laga reebo qaraxii kuliyadda Jaalisiyaad, odayaashiisi daraadaa lagu laayay. Garra odayaashoodaa hadlay, waxay dhaheen, "Ma ogolin Shabeellada Hoose dhilla ma ahan qof walba leeyahay. Shabeellada Hoose dad baa iskale, Digil iyo Mirifle iyo Biimaal la yidhaahdo, waa dhulka Mayland." Markay sidaasi dhaheen, Isaaq Garow maanta waa la dilay. Waxaa iga rabtay intaas ka badan inaan kuu sheega maxay tahay? Marka waxaan rabaa ugu dambayntii inaan idiin shido. Caruur ayaa waxaa ay ii soo direen, la ii soo diray iyagoo macnihii heestii Xasan Sheekh Maxamuud aan sameeyey ee Bug Bug iyagoo qaadayo. Bal aan dhegaysano daqiiqad.
Bebe kamu keba, Soomaali dhammaan wada bugde. Dadweynaha bog bogde, wadanada ma bogde. Beriyaha kusoo bug, waakii bari dhama wada bugde. Fariigu sheegami wada bugde. Barfi bug, xasa bug, bug meelana bug bug, Soomaali dhammaan wada bugde.
Wallaahi bilaahi, ciyaalkii xataa bartay Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii ciyaalkii xataa way barteen Xasan boog boog dee, ciyaalkiyaa bartay. Marka clipkaas waxaan idinla wadaagay, waaba la iisoo diray moogta, markaan dhegaystay waa ilmihiiaba xataa Xasan Baraf, Xasan Baraf boog boog ay ku hayaan. Marka ilmihiyaa bartay xataa Xasan Sheekh Maxamuud meel walba bog. Marka walaalayaal, diyaaraddaasi ka soo degtay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, Saadaq John caruuraan ka naxaa saas hadday rabaan caruur inay laayaan. Gaalkacyo musiibaa ka soo socota haddii aan laga hortegin. Hubka la keenayna waa hubkii lagu bilaabi lahaa ibafurka dagaalka Gaalkacyo qabiilka looga furi lahaa. Mareexaanna waxay wacad ku mareen in Habargidir midna aanay ka reebayn, waxay arkaan ay raamsanayaan. Etoobiya ayay ka soo qaateen hubkooda, xuduuddaas iyagaa ka wakiila. Waa kan hadda Habargidir hal cunug kama jooga aagga Mareexaanka ay deriska ahaayeen, kulli Dhuusamareebay ku soo xaroodeen. Xataa aniga haddaa iga beensanaysaan, Saadaq John maantay inuu hadlaayaan u malaynaa. Ilmaha waa ka xunnahay, waa ka hadda macnihi waa lasoo wada qaxay, mooraa lagu soo oodmay. Cabshir Bukhaari iyagoo dhahay sax ma ahan in ma arkayse macnihii caruur la dilo, qalad bay ahayd. Waxay u leeyihin waxaa weeye yaa shaydaan korkiisuu ka naxaa. Yacni Mareexaan oo soo qalab qaatay arkeen oo wallaahi korkooda dhiig male, meel la sara male. Ilaahay baan ku dhaartay, Mareexaan hubkii oo dhan uu soo qaatay hadda markay arkeen ay soo qaateen ilmahooda, iyagana way soo wada qaxeen. Marka walaalayaal, meel walba dagaalaa ku furan. Puntland waa lagu soo duulay, ama isku mashquulsanaada reer Puntlandow ama ha isku mashquulsanaanina. Ani kolley waa ka digaa, waxaa laga yaabaa carabkaygii inuu ku badbaadiyo shacab badan oo dhiman lahaa Puntland. Dagaal qabiil baa la idin soo wadaa. Kadibna marka Habar Gidir iyo Majeerteen baa isdagaasho la yidhaahdo, magaalada ay gubato, in hubka qaranka Soomaaliya ee Muqdisho laga soo raray, wixii Shabaab way furteen lalahaa, wixii oo dhan gobollada dhexe la isugu keenay, in la idinku cadaabaa la rabaa. Ama idhibsada ama ha idhibsanina, runtu midab ma leh, magac ma leh, weji ma leh. Cadaaladdu waa cadaalad. Annagu warbaahinta SMC haddaan nahay siraan idiin sheegaynaa. Isaaq Garowna dilkiisi dekadaas baraa waa loo dilay lamber 1. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, liibaana adduun iyo aakhiraba. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye waa live kaasoo idinkaga imaanaya Bucharest ee Romania. Firdowsa.